Hadda ninka Ruto waxaa loo necban yahay, maxaa Soomaali shaqo jagooyin khatar maxaa Soomaali u siisay? Soomaali meesha laaji kuma oho. Soomaali waddanka way degan tahay, Kenyaanka kale ka mid tahay. Annakana ma rabna inaan sooco, annakana waxaan rabnaa inaan kula noolaano hataa magaaladan, kula noolaada qabiilada kale kudi iyo dadka diimanka kale kudi, magaaladan ku noolaada. Soomaali ha badato, Soomaali ha noolaato, Soomaali meel kasta ha degto. Ninkii kees qabana derbigaas madaxa ku dhufto. Maxaa inagu dhacay hadda? Geele muxuu sheegayaa? Xijaabka waxaa la rabaa meel kasta, tuulo kasta oo Kenya ninkii taga inuu xijaabka muuqo. Dhaarad waxaan tagay Laama, waxaan iskugu yeeray Soomaali oo idoo 10,000 iskugu imaatay. Wiilka dambe waxaan tegay Eldoret, Soomaali meelay joogta isu aruuri raba. Nakuru baan tegi, Kisumu baan tegi. Sidii sheekadii maroodiga iyo soomina maqlin iyo dabagaalaha. Markuu dabagaalaha iyo maroodiga ay murmeen, dabagaalaha wuxuu yidhi aan isku imaana kiwaanjada Gaarisa Primary oo kale. Haye, taariikh bay qabsadeen, waa maalintaa baa la yidhi. Maroodiga dambe uu kici waa maba socon karee. Wuxuu maqli intii sigaa ka jirta Bula Masuur xaggeeda, warraxaya maxay waxaas? Waxaa la dabagaala is aruursanaya. Haddana intuu fiiriyey Buula iska dag uu arkay iyo wuxuu arkay Buula Xagar iyo Buula Madiina. Wuxuu dhahay sigaa maxay tahay? Waxaa la yidhi dabagaala haddana intuu isku aruursanaya Gaarisa Primary buu isku baangaynaya. Maroodi muxuu dhahay? War col magaciisa xun eh, ninkii u yeeraan heshiina. Annaga markaa si dabagaala aan noqono, meel kastaa shir aan ku qabano, tuulo kastaa waddanka shir ha lagu qabto. Erkii dambe waxaa lii war nimankan waa bateene, bal nimankan sharkoodana ma kasaynee, aan u yeerno marka miiska Kenya. Miiska Kenya waxaa lagu tartamaa yaa dooratay. Ninkii nacas doortay waxba ma helay, ninkii fulay doortay waxba ma soo galbinaya. Nin asaga isu kalsoonay ninkii doortay oo nin kale kursiga oo kaco sugi waxba ma helayo. Diintana ma anfacayo, ummaddana ma anfacayo. Nacas maxaa lagu doortaa? Qabiil baa lagu doortaa nacas. Fulay suuqu kugu soo geli, qabiilaa fariisan. Hadda ma dhahayiin qabiilkan baan safartan siinay, laakiin waa inaad noo keentiin geesi, nin tacliin leh, nin diini ah, nin culummada ku xila. Ma dhahaysiin kuwa waxa horta kuwa kursi lagu qaadi. Waxa kursi ku qaadaysa waa fulay. Deeqsimo waa bakhayl, madarsa lacag ma siinaayo, baarlamaanka ma hadlaayo. Markii saas lagu soo boodo wuu carari. Ninkaan markaa diinta ma difaaci karaa? Ninkaa diinta ma difaaci karaa? Anaa kursi ma rabegin, laakiin waan tuqubaali kursi, laakiin adiga waxaan hayaa tala. Soo tala ma hayo. Ani gabanaan rabin, senataan rabin, women rabaan rabin, MP baan rabin, MCA ma rabi, laakiin waxaan hayaa oo liga reebi karin oday dhaqameedaan ke noqdaan ege oo culummadaan la socda ege, culummadaan ege la shaqayn. Meesha dhow lacag aan uga baahan yahay yaan raadinin, lacagtaasaan dooni inaan talada siiso. Moo tala iga tahay? Markii talada la siiyo ha gacmaha ka gubatiin xabaadina. Hadda maanta madaxweyne aan doorano u dhow ka bil u dhow Soomaalida dargiijiyada la dooran lahaa xulliya Soomaalida ha waddanka laga rarso mu dhilayn. Marka waxaa weeye madaxweyne Ruto baa annaka waa kaas wax noo dhaama afartii hore. Sidii wiilkii dhahe adoon rajayga muxuu dhahe, aabihi muxuu ku dhahe, koobka loo buuxiyo keligii dheh. Hadda ninka Ruto waxaa loo necban yahay, maxaa Soomaali shaqo jagooyin khatar maxaa Soomaali u siisay? Laakiin weli uu siin waa ina xoolo dhaqatee.